The United States of America unequivocally denounces any actions by Somaliland that threaten to destabilize the already fragile peace and stability in the region and within Somalia itself. At this pivotal moment, when we are collectively battling the grave threat posed by Al Shabaab, such actions are not only irresponsible, but also deeply counterproductive. The U.S. is unwavering in its commitment to support Somalia in its fight against extremism and to bolster regional peace and security. We demand that Somaliland ceases any activities that risk escalating tensions and jeopardizing the hard won progress to date.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ciwaanka waxaa weeye waa la soo buriyey. Haddaan isticmaalo waa la soo eriyey, waa uu jilicsan yahay, laakiin waa la soo buriyey. Kelmadda aan isticmaalayo waa intaas. Laba qodob ayaan muuqaalkan 2001 SMC aan diiradda ku saari doonaa. Labada qodob waxaa weeye Somaliland culayska saaran, jabka haysta iyo soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo State oo magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey isagoo wata calanka buluugga ah qarannimada Soomaaliya. Hadha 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 hadha, meeshaasi macnaa ku jira. Waa ka sheekayn doonaa cabaar gaaban, bal isagaanba ku hormari doonaa. Dhuusamareeb wixii ku dhacay naagihii Hiraabna waa sheegi doonaa. Meeshaasi jabka ma dhicin ee wareer iyo waali baa ka dhacday. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ilaa joogtid baan, inaad ilaa joogtid baan adduunka u jecelehe, jeexaygiyey jawharadiyeyey halkaad jirtaa iga fogaa baa ku dhacday. Waayahay, horta sinaariyaha maalinta Sabtidaan rabaa inaan ka sheekeeyo, laakiin madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State, ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Maxaa loogu soo dhoweeyey? Muxuu u yimaaday? Ma iska yimaaday? Ma la jecel yahay? Maya. Odayaashii Khaatumo horaan ayaa loogu dayay in Hargeysa ay hoos tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud marar badan buu isku dayay inuu ka gaabsado arrinta, laakiin cadaadis baa la soo saaray. Habeen hore warqad baa loo soo gudbiyey, si cad baa loogu sheegay oo waxaa lagu yidhi, Jabuutina waa loogu soo sheegay, saaxiib Ismaaciil Cumar Geelle dalkan madaxweyne kama ahan, adigaa madaxweyne ka ah, adiga ayaa madaxweyne ka ah, adaan kugula xisaabtamaynaa. No more Geelle, hawshaan ma qabane mise ma arkaysa qof kalaan meesha geynaa? Niyow, Soomaaliya ma hogaamin kartide. Maxay Somaliland ma xadgudbi karto, ma taageeri kartid, dhaqaalaha ka jar. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihii Dahabshiil baa ugu weyn dhaqaalahooda, freeze garee baa la yidhi. Freeze af Ingiriis waay, aniga waxba idin qarin maayo. Somaliland waa inaad dhuunta ku dhegtaa baa la yidhi. Shaqada aan kuu dirna ka qabo, cunaqabatee socodka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena cunaqabatayn bay saareen taliska Muuse Bixi, waa inaad ma arkaysa dhuunta ku dhegtaa. Tallaabadii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waxaa weeye in xoolihii Sacuudiga aadaya uu kansalay, Somaliland laga dhoofinayo. Mise been baan sheegaya? Maanta dhaqaale darada taagan, macnihii sida la isu cunayo waad ujeedaan. Soomaaliya oo dhan baa dhaqaale darra ka jirta, laakiin yacni Somaliland culays saar baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo qaad. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskaasaa fuulay, waxaana cadaadiskaas uu ka soo fuulay dhankaa iyo ma arkaysa macnihii galbeedka. Muuse Biixi cunaqabataynaa saaran, wiilkiisi cunaqabataynaa saaran, taliska SNM waxaa weeye inta badan cunaqabataynaa saaran, dhaqdhaqaaqooda, dhaqaalahooda, socodkooda, kolli baasaboorada Jabuutiga ay wataan xataa waxaa weeye Xasan waxaa loo sheegay in ma arkaysa ku adeegsashada gudaha Soomaaliya uu rookeeyo. Hadha hadhaa ma tahay mise ma ahan? Tani maxay ka dambaysay? Dekadda magaalada Berbera markii Xasan uu tagaayay Jabuuti, feermee baa la yidhi, wariyaa dekadan saldhigga Maraykanka uu degayo inuu yahay qalinkuu kusoo duugay. Anaa hadda kuu sheegaya, Geelana waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, adigu Soomaaliya madaxweyne kama tiid." Faransiiskii iyo Geelana waa isku dhaceen. Faransiiskii wuxuu yidhi: "Heshiiskii oo ma arkayse aan Jabuuti kula jirnay inaan annaga kor ka waardiyeyno, saaxiib, cusboonaysii." Isagana wuu diiday. Marar badan bay u sheegeen reer galbeedka: "Geelow, wakhtigaaga wuu dhammaaday, meeshaan isaga dureer." Sidaa markay ku dheheen, isagana wuxuu is yidhi: "Xukunka sii joog, waxaad u weecataa xaggaa iyo Shiinaha." Shiinahana waa kan la iska ilaalinaya kamaradiisa daraad waan idinla wadaagay oo ma arkayse gaashaandhigga Maraykanka sababtuu u yimaaday taasay ahayd fariin: mar dambe haddii Shiina aa ka hari weydid kamaradahan iyo waxaan, saaxiib, markaan adaa isdilay camal. Isku soo wada duub, Geele wuxuu is yidhi: "Nafis ka hel, ku badbaad dhankaa iyo Shiinaha, nimankaana kontaraadyada ha u cusboonaysiinin. Sacuudigaa wadkaygii ah, waxaa wadkaygii ah Jarmal, waxaa wadkaygii ah Faransiis, Maraykan baa wadkaygii ah," ayuu ka dhammaan waayey. Mucaaradkii Jabuuti dibadda joogayna, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo aqoon-yahankiina, say waraaqa u wadeen, u wadeen, u wadeen. Geele markii dambe baxaa la yidhi: "Niyow adiga." Marka xisaabta meeshaasay taagan tahay. Geele waatan markii dambe uu adkaysan waayey, idaacadda uu yimaado uu yidhi: "Soomaaliya haddii 3da bilood ee soo socota aanay isdiyaarinin, ATMIS ay ka baxdo, yacni kana baxdo American, Soomaaliya sidii Afghanistan bay noqonaysaa," buu yidhi. Cabsida xaggey ka soo wajahday? Geele ma doonayaa in sidii Afghanistan ay noqoto? Dadku ma ogee sinaariyada haddaba aan qayb kaa siiye. Soomaaliya sidii Afghanistan inay noqotona ma raba isaga. Dadka inay ogaadaanaan rabaa. Geele Shabaabka inay qabsadaan Muqdishona ma doonayo, ay wada qabsadaan dalka oo dhan ay la wareegaanna ma rabo. In Shabaabka la baabi'iyo oo dalka dowlad Soomaaliya ay ka dhalatana ma rabo. Isagu wuxuu doonayaa sidaan in la isugu qataarnaado, sidaanuu macnaha ganacsigiisa uu ku ribaxaa, sidaan ayuu wax ku helaa. Ha qofkuu rabo inuu kan u diro isku qataaro, waayo haddii dalka Shabaab uu la wareego, dee quwadaha adduunku way imaanayaan, wayna buufinayaan, dalkan loo dhaafi maayo argagixiso, wax la ogyahay waay. Okay, haddii dowlad Soomaaliya ay dhalatana, 5 bilyan baa haddana lagu leeyahayaa la sheegaa, 7 bilyan baa lagu leeyahay Jabuuti, isaga iyo xaaskiisaa cunay, waa laga rabaa waxaasaa. Marka Soomaaliya dowlad inay dhalato uu u diidan yahay. Marka isku soo wada duub, Geelle Soomaaliya in Shabaab uu wada qabsano ma rabo, oo haddii nimankan ay wada baxaan dalka Afghanistan oo kale hadduu noqdona faa'iido uguma jiro, in la buufinayo uu ogyahay, dhowdi loo imaanayo. In dalkii dowlad ay ka dhalato Shabaab laba meesha laga qaadana ma ogola isaga. Sidaan in lagu noolaado abadiyan uu doonaya, sidaana dan ugu jirta. Marka Geelle saasaa loo canaantay. Hadda Maraykanka si cad buu u leeyahay, macnihi waxaan aniga turjumaya maahan imaanshiyaha. Marka madaxweynaha Khaatumo State, dee Xasan ma ogolayn, mana ogolayn, laakiin hadda waxaa weeye dani waa seeto, waa lay sandullaynayaa. Sandulle inkastoo khiyaano yarna ay ku jirto, maalin kale aan sharaxi doono. Waa lay sandullaynayaa, waa la soo koray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo Geelle. Been idinma sheegaayo. Meeshaan Nabad iyo Nolol iyo waxaa ku dagaalamay Damuljadiid. Si kale haddaan u dhigo, urur Irir Samaale iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflaa ku dagaalamay. Waxba qarin maayo aniga. Ha marka aan dhegaysano.
The United States of America unequivocally denounces any actions by Somaliland that threaten to destabilize the already fragile peace and stability in the region and within Somalia itself. At this pivotal moment, when we are collectively battling the grave threat posed by Al Shabaab, such actions are not only irresponsible, but also deeply counterproductive. The U.S. is unwavering in its commitment to support Somalia in its fight against extremism and to bolster regional peace and security. We demand that Somaliland ceases any activities that risk escalating tensions and jeopardizing the hard won progress to date.
Laasacaanood argixisaa joogta, Raxweyn ha la tarxiilo, reer Koonfur ha la tarxiilo. Madaxweynaha Maraykanka hadda wuxuu ku leeyahay Joe Biden, Somaliland tallaabo ma qaadi karto. Haddii tallaabo dagaal quseeye ay qaado, macnihii awalba gobolka amni darrada qaybay ka ahayd, way sii hurin, Shabaabkana iyadaa fursad siinaysa. Maxay ka dhigan tahay marka? Shabaab waxaa wata SNM waay. Marka it's clear. Marka meeshan waa la kala baxay dagaalka. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo dhinac ah oo la rabo in dalkan laga tirtiro iyo macnihii Irir Samaalo waay, siday u dhigeen waay, sidaasay baasha kusoo urudhay.
Annaga markayaan ka cabsannaa? Ilaahay keliya kama cabsanno. Soomaalida haddaan nahay badanaa faranjigaan ka cabsannaa, soo ma ahan? Faranjigii waa kan kii ugu weynaa Maraykan maahano, Joe Biden, US president. Destabilize ereyga la isticmaala fiiri, in the Horn of Africa, qaska Geeska Afrika iyadaa qayb ka ah. Ko fursadna way siinaysaa argagixisada Al-Shabaab, yaa yidhi madaxweynaha Maraykanka. Ilaan annaga nama dhegaysataan, waxaad dhegaysanaysaan reer galbeedka, soomaan? Waa kaahay reer galbeedkiina. Ma la fashilmay mise lama fashilmin? Marka sandulle Xasan inuu tallaabo ka qaado, hadda ka hor aan ku dhaha, Qadar markuu tagayo wuu sandullaysan yahay. SNM inuu tallaabo ka qaado wuu ku sandullaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuu ku sandullaysan yahay. Geele inuu ka fogaadana qasab, faraha laga hayo ama yaan laga haynin. Ha Geelana waaba lagu socdaa isagana. Hey, xisaab koyti abaabow koy, xisaab koyti, hadha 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 hadha. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa, waxba yaan lagu sarrifin. Xasan Sheekh Maxamuud duwe ayaa la yidhi, duwe duwe, laba laba kulolooliyaaye waan saliic. Ilaan annaga isma xukumi karna mogta, marka waa ku qasbannahay inaan ajanabiga u dacwoono. Duwe Xasanow, ha Soomaaliya dagaal qabiil iyo balaayaad u horseeday, urur baad soo celisay, sheekada aawadid ma shaqaynaysaa layidhi. Finito la musica. Gobol aan ku duulaa iyo dhulaan qabsanaynaa iyo haddaan ururkaas nahay iyo haddaan reer hebel nahay iyo way isku dhamaataa dhiniyo. Hadda marka waad og tahay madaxweyne Firdhiye Laascaanood oo la diidanaa, sababta uu Xamar uga soo degay loona soo dhoway looguna shirbay. Shalayna Hawiye intay baxeen ay ka degeen Hargeysa iyagoo dhahaya macnihii iri Samaalaynu nahay, Daarood baan ku duulaynaa. Shalay soo ma ahayn calanka buluugga oo lagu dilo Somaliland dadka iyagoo diyaarad calanka buluugga wata soo kama degin? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. Marka arrinta yacni Firdhiye imaanshihiisu meeshaasay macnihii lugta la gelaysaa. Dagaalkii abaabulnaana tallaabo ma qaadi kartid baa layidhi SNM Somaliland. Ani marka talaan siinaa Somaliland, shacabka Somaliland waddadaanu jecelnahay. Talada aan siinayo waxaa weeye, haddaydan iska qabanin Muuse Biixi iyo taladiisa xun, la taliyaashiisii haddaydan iska hor wareejinin, yaa Somaliland waa la warsan doonaa meeshay martay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo macnihii xitaa Somaliland dhiiggiisa ay ku shaqaynaysay, isagana wuu sheegay ninkaasi nin wax og waay, Samaroona u dhashay. Hadda ma fahmaysa? Cabdi awaluba ahaa ma arkay senator Soomaaliyeed, laakiin ninka idinla jiray Axmed uu ahaa, waxbuu og yahay. Way dumaysaa uu ku yidhi, maba qarinba. Samaroontana daacad waay, maogta, iyagu aqoonna way leeyihin. Laakiin ana waxaan kuu sheegayaa, anuun taaba ka duulin, haddaydan iska qabanin Muuse Biixi iyo sida uu wax ku wado iyo tiimkiisii, haddaydan iska qabanin, Isaaqow, waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa. Dirta kale ee wanaagsanna waxaan u sheegayaa, doontan Irir Samaale ha ku sirmina. Shalay waa kuwii idin dilaya, kuwa wata mooryaantii waay oo deegaanadiin idinku haystay. Ogaada, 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 Xeraala idinku haystay, Bacadweyne idinku haystay, hadda dhabarka idinka tooganahaya, biyomaalka macnihii 30 sano biyaha ka iibinayay. Bahashu waa isla bahashii, weliba hadday daran tahay. Isaaqa marka caqliga leh waxaan u sheegayaa, ama dirta caqliga leh, yaysan ku sirmin kubaddan. Mursado ka cararay, Xawaadle ka cararay, Shiiqaal ka carartay. Hadda ma fahmaysaa? Abgaallaan gaab baa tahay laleeyahay. Sacadkii dhabarka laga tooganayo qaarkiis guryaha laga xoogayo, hadda Sacad Saleebaan loo dhammaynaayo. War hoy, baashaan meeshay u socoto waa Cayr iyo Cali Gaaf, Habar Awal iyo Ismaaciil Geelle, intaas waay. Ma fahamtay? Divide and rule, Soomaaliya in la qaybiyo, East Africa lagu daro, baabah laga dhigo.
Iyaga keliya ay matalaan marka governor Soomaaliya ay ka noqonayaan. Sheekooyin noocaasa, kii Soomaali Galbeed ku dhashay Soomaali ma ahan la yidhahdo. War Soomaalinimadu waa dhiigga, dhiigga kaar xun oo shalay la sameeyey. Annaga dowlad horteed Soomaaliyaan ahayn, dowlad horteed Daaroodaan ahayn, dowlad horteed Digil Miriflaan ahayn, dowlad horteed Hawiyaan ahayn, dowlad horteed Diraan ahayn, dowlad horteed Danwadaag baan ahayn, dowlad horteed baan May iyo maxaa Soomaali aan ahayn. Territoriale Consiglio di Somalo 1961-kii markii Soomaaliya macnihii xurnimay qaadata la yidhi, kaar la qorqoray Soomaalinimada igamana saaraayo imana gelinayo. Aabbahay Soomaali buu ahaa, awowgay Soomaali buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Digil Mirifluu ahaa. Anigu Soomaali baan ahay, cunugaygu waa Soomaali. Malaayiinta dibadda joogtay doonayeen in ay Soomaalinimada ka tiraan, dhumiyaan, daranyo ay ka dhigaan. Waa duul inkaaran, dawaca wareersan, sunwaraabe cabtay, maxaan cunaa, maxaan cunaa ku socoto weeye. Dhasheenna wayna dhogor gedinayaan, wayna dhumiyeen kuwaan. Marka nimankan Damuljadiid la yidhaahdo waa inaad u fiirisaan qabyaalad. War qabiil xataa hadday u turaayaan 9000 oo Switzerland ku nool hana loo soo tarxiila ma dheheen. Dad Hawiyaa ku jira sooma dadkaas ma bariis bay u hayaan? Waa maya. Dalkii bay diirteen, daarihii bay fuqsadeen. Ikraan Tahliil xaggay madhay? Gabadhii Gaal Jecel oy beenta ka sheegeen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajoa dilay ay yidhaahdeen, xaggay madhay? Xaggay madhay? Xaggay madhay? Aamino haye Injineer Yariisow, wiilkan abtiga u ahayn haddaan nahay Mayland oo ma arkaysa Daa'uud Waxbuudhan u dhashay, yaa cunay? Yaa ka dambeeyey dilkiisii? Suldaan Sagaar Mad Enow yaa dilay guryihiisii Muqdisho, suldaankii macnihii Mayland? Kabtan Cabdalla yaa dilay? Wasiir Cabaasiraaji yaa dilay? Marka sheekada inaa fahamtaan isku daya, waxbaan idiin sheegaynaa walaalayaal. Dhuusamareeb nimankii mucaarad baan nahay dhahaayey oo jikooyinka Hawiye ku jiray, Digil iyo Mirifle u dhashay, adeeradeenna, awowayaasheenna, Dhuusamareeb way ka degaayaan Jimcaha aan idiin sheegay. Horta ma ka degeen? Way ka degeen, soo maahan? Maanta markay ka degeen, Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen. Waxay dhaheen, "Madaxweyne, maxaa rabteen?" Uu yidhi. "Madaxweyne, waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, heshiiskii in la fuliyo." Heshiiskee? Heshiiskii oo markii oo macnaha in November doorashada la diyaariyo. Intee doorasho lagu qabanaa? Xaggee? May ii sheega, doorashada intee laga qabanaa? Garow ma laga qabanaa mise Hargeysa mise Muqdisho? Intee doorasho lagu qabanaa? Ee Baydhabana meesha aad joogtaan waa Dhuusamareebaa la yidhi. Mahan Dhuusamareeb waay maandhow. Xasan Sheekh Maxamuud luuqadiisuu la soo baxay maanta oo wallahi waxba kuma daraayo. Mahaan maandhow, Dhuusamareeb waayo. Dagaalaa lagu jiraa siduu yidhi, dagaalaa lagu jiraa buu yidhi. Lagu jiraa ma dhihi, dagaalaa lagu jiraa. Ani tuuta ma xidhanahay, wiilkaygii xataa ma keenay furinta. Tuutihiina soo xirta, dalka aan xorayno. Madaxweyne, maxaa rabteen idinka? Doorasho meeqa xaraf waay? Doorasho meeqa xaraf waay? Da laba o ra meeqaa haysataa? Waa da laba oo ra, afar ma tahay? O ku dar shan, shac ku dar lix, o o'da ka qaatuu yidhi. Il baabuur eber o il baabuur waay, ina tareega ishiisii ka qaatuu yidhi. O'da u dambaysa qaata. Balcan baacuuri halba walle Xasan aqoon Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan. Inahaasi markay taagan tahay, ani horey buu kugu sheegay. Marka ma ku dhahay daraad, war Lafta Gareen laba faruu u taagay Xasan, wuuna ku tufay. War niyoo nabad maa rabtaa mise dagaal? Kursiga aad saaran tahay ayaaba ma arkaysa macnihi aad sidaad ku saaran tahayba qalada. Nabad maa rabtaa mise dagaal? Haddii nabad aad rabtidna, yaa heshiisaan wada galnay, Qarannimaa jirta, heshiiskaasaa shaqaynaya. Haddii nabad aadan rabinna, soo soco siraade. Diyaaraddana uu soo fuulay. Alla lafta waa iga tegin. Habar Gidiraa u tagtay, ninkaan dagaalaan ku qaadaynaa, dad la dagaalama jaanis aan u haysanaa, waa ku dhaqaajinaynaa. Erey waktigan lama jooguu yidhi, waktigii ninkaan lala dagaalami lahaa lama joogo. Seen yeelaa? Kuwanaan dhulka la gelaa. Maxay ahayaan kuwaan oo annagaaba qabnee, waa naagaheenne. Kaalaya, maxaa rabteen? Doorasho meeqa xaraf waay? Da laba o ra afar o ugee shan, sha ugee lix, kan toddobaad maxaa u dambeeya? O say u taallaa il baabuur eber oda u qaatuu yidhi sifir. Tuutaa soo xidha, dagaalama, carruurtiinana keena eesiiga ku jira iskoolaadka aad u dirteen. Carruurihii Soomaalidu way dagaalamayaan, aniga wiilkayga waa keenay furinta, keena AK-47 ha loo dhiibo, bambooyin ha lagu raro. Shabaabka hadday isku kaaya qarxiyaan, ilmihiinaa la rabaa inay isku qarxiyaan shabaabkuu yidhi Xasan Sheekh. Dalku markuu xoroobaan doorasho aadaynaa. Hahey, dhabanahays iyo yaab. Naagihii Hiraab yaabaa ka soo haray. Madaxweyne, saan maan ku ballannay, si kale maba jirtuu yidhi. Ballan kaleaan ogahay haba yaraatee male. Iyagoo gafuurka tuuraaya 2024-ka markay dhammaato ka hor doorasho cid soo istaagi karta ma lahan uu yidhi. Cid doorasho dac dhigi karta male. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Horay maxaan kugu sheegay aniga? War Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaaba tiisi haysataa. War Digil iyo Mirifle maalintii wax loo yeerin jiray ma joogo. Digil iyo Miriflaha waxbuu fahmay, hogaamiye daacad bay heleen, geesi bay heleen, ninaan iibsanayn bay heleen. Lafta Gareen la yidhaahdo meesha niman aaraaree la yidhahdaa gacanta ku haaya. No more Salbalaar. War waxaan ma shaqaynayaan ma ku dhino aniga, adinkay idin fashaa buu yidhi. Ya inaad tartiib u fadhiisataan ama waxaa rabtaan inaad fashaan, doorasha ma jirto. Iyagoo gafuurka tuuraaya ya maxay qaban karaan? Nin mugdi ku xanaaqay waa shacabkii ma taageersana, waxay yihiin waa la ogaaday. Baabuurtan Afgoy lagu xanibay kama hadlaayaan, Wallaweyn kama hadlaayaan, Bakool go'doonsan kama hadlaayaan, Diinsoor kama hadlaayaan, go'doonsan kama hadlaayaan, Kismaayo oo macnihii saddex gobol iyagu ay iibsadeen, Shabeellada Hoose, Baraawe caasimadda ay rabaan inay ka taliyaan kama hadlaayaan, dhib ka taagan Marka dekadaas ay xukumaan kama hadlaayaan, Afgooye isbaarada taal kama hadlaayaan, Yaaq Bariweyne isbaarada la dhigtay kama hadlaayaan, Daynuuna iyo Buura kaba dhibka yaala kama hadlaayaan, wiilasheenni kuliyadda lagu laaya kama hadlaayaan, ciidanka Caws Weyne meel walba lagu laaya kama hadlaayaan, Danab urur afraad oo Digil iyo Mirifle la rabo in meesha laga xaaqo kama hadlaayaan, dallacaadaha kama hadlaayaan, safaaradaha kama hadlaayaan, Xaawaleelo oo lagu dhegan yahay kama hadlaayaan. Yay wax u yihiin? Yay wax u yihiin? Shacabki yaa fahmay. Marka dad mugdi ku xanaaqay noqdeen, iyagoo caraysan, barari raba, qarxi raba ayaa Xamar ka soo degeen. Hadha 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 hodho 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 hodho. Horaan kuugu sheegay aniga, biitoni jaamici ah iyo badow xafiis jooga wakhtigiisa lama joogo. Xilligii Digil iyo Mirifle qabiil loo qaybin lahaa, sheekadii Tuun iyo Toorobooro awooddeena lagu jabiyey, suugageenna lagu qaatay, teedhisabaneedeena lagu qaatay, ilaa hadda aan soo kabsan la'nahay. Dhaafay Digil iyo Mirifle. Dad wax fahmay baa jooga. Gabdhihii Digil iyo Mirifle waxbay fahmeen, wiilashii Digil iyo Mirifle waxbay fahmeen.
Wiilasheenna iyo gabdhaheenna jaamacadaha markay ka soo baxaan dal iyo dibad meel ay ka taliyaan bay doonayaan. Sida Puntland deegaankooda ay uga taliyaan aan loo talin oo kale ay doonayaan, sida Somaliland bay doonayaan. Ha, laakiin inay third citizen ay dalkooda ka ahaadaan, guryahooda isbaara la dhigto, hoyooyinkooda la kufsado, gabdhahooda quruxda badan macnihii loo mooleeyo, iyaguna ay daawadaan cambahooda macnihii laga taajiro, geedahooda la guro, ma ogolaan karaan Digil iyo Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, aniga hadda carruurta aan leeyahay ya waxaan rabaa xornimo inay dhulkooda ka taliyaan, madax ka noqdaan, baabuur ku wataan, ay macnihii muwaadin u dhashay Mayland inuu yahay. Laakiin inay dalkoodu korsaar ku ahaadaan, wiil Cadaado iyo Dhuusamareeb ka yimaad isbaaro u dhigto ay horseedaan, laga akhrisan maayo odayaasha. Marka qabiil way dhaaftay, kaarkay rabeen inay isticmaalaan qabiil bay ahayd. Go'aan waxay qaateen shacabka Mayland in ay yaambada kula dagaalamaan, seefta inay kula dagaalamaan. Maxaa yeelay way qixinayaan, way dilayaan, way qarxinayaan. Marka international lawgana wuxuu qabaa haddii lagugu soo duulo wixii ku basalkicinaya inaad iska qabatid. Gurigaagaan gubaa ma yeelaysid, say ku yeeleen nimankan. Marka si kastoo ay ahaataba, horta nimankii Xasan Sheekh saas usoo galay, wuxuu ku yidhi haddaad dagaalami kartaanna dagaalama, anay taydii haysataa, farna ma nuuxin kartaan, haddaad dagaalantaanna qaswadayaal baa tiinuu yidhi, haddaysan ahaynna dagaal ka qayb qaata muddo hal sano ah suga, ha iskana soo dhisa dadka. Qori caaradiis iyo waan la ordaa ma shaqaynayso. Dalkan waa federal statekaas, isagaa ismaamula ayuu yidhi. Tabar uma haayo. Ilan daraad Lafta Gareen markuu u tagay wuxuu ku yidhi Xasanow, shar iyo kayrtaa rabtid dooro, labadaba diyaaraan u ahay. Maxaan isku ognahay? Haddii shar aad rabtidna diyaaraan ku ahay, waa lagugu afuufaya teedhisabanada. Haddii khayr aad rabtidna khayrkaan kula wadaynaa, tartiib baad hawshaada kursiga aad u dhammaysanaysaa, kadibna dalka doorashaa gelinaysaa. Ogow oo ma ahan macnii aniga dhaaf keliya maan, Lafta Gareen Soomaali oo dhan u matalaya. Wuxuu ku yidhi ha ku riyoonin buu yidhi in macnihi wakti aad ku darsatid Xasan allaha, inaad wakti ku darsatid iyo in ma arkayse 4ta sano inuu dhammaysto aba khatar uu ku sugnaa Xasan, ma og tahay? Wuxuu ku tuugtamay walaalow afartayda sano keliya aan dhammaysto, because ninkan Turkiyuu tegey, Qataruu tegey, Etoobiyuu tegey, Kenyuu tegey, ma arkayse meeshaas shirar waaweynaa dhacay. Xasan macnihi hadduu iswaali lahaa aa la siin lahaa. Hadda ma fahmaysaa baasha? Wuu u jeedaa. Wuxuu yidhi fiiri, waxaa lagu yidhi xataa macnihii ku darsasho iyo one day kuma darsan kartid, doorasho dadban ma jirto, one man one vote lagu galaa. Deegaan doorasho qof walba deegaankiisi ayuu golo deegaan kasoo galaya. Haddana wadayna hawshaas, sidaasaa lagu ballamay, international communitygana ay og tahay. Federalismka waa in la daadajiyaa, nin walba dhulkiisa ha iimaansado, saasaa loo sheegay. Nacam, nimankan hadda naagihii Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud markay kasoo tagaayeen wuxuu ku yidhi 2024-ka ayaa noo ballana markay dhammaato dabayaaqadeeda. Markaasi doorashadan maxaa lagu gelayaa? Qof iyo codaa lagu gelaa uu yidhi Xasan Sheekh. Ogaada hadda iska soo dhisa shacabka, ha sanduuqa la dhigaa, shacabkaa idin dooranayo, shacabka kay rabaan ay soo saaranayaan. Adduunka saasuu naga rabaa niyow. Jawaari saasaa lagu yidhi, Shariif Xasan saasaa lagu yidhi, Farkeeti saasaa lagu yidhi. Lafta Gareen iyo Xasanna waxay kusoo kala tageen qof iyo cod baa adna ku gelaya Xasanow, annagana gobollada aan ku gelaynaa. Ha, one man one vote dii ay diidanaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, tiimkan Urur Soomaali ay diidanaayeen, iyo Xasan Sheekh iyo Hawiye ay diidanaayeen, tii baa lagu gelaya hadda. War ma laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Kabar ma la saaray? Culays ma la saaray? Sheegade ma beenin karaan. Macnihii suga maaha 2024-ka qolaa la isku xidhaa lacagan dhiiba maya, sanduuqa la dhigaa, shacabka ayaa idin dooranaya, idinkii Lafta Gareen. Doorashadana idinkaa is dooranaya, statekaas isagaa is dooranaya, annaga shaqo kuma lihin. Xilligan wax maamuli jirnay way dhaaftay. Puntland iyadaa is dooranaysa. Ilaan Lafta Gareen wuxuu yidhi markay isqabanayeen isagii Xasan Sheekh, saaxiib doorasho maan qabanaynaa? Haa. Doorashada adinka maana maamulaya? Haa. Adi maxaa tahay? Madaxweynaha Soomaaliya. Okay, madaxweynaha Soomaaliya dhan maa tahay? Haa. Garowa doorashada maa qabatid oo Hargeysa waa la gaaray iyo 2 sano Ayay ku darsatay maaqabati. Annaga keliya maxaana galay? Haddaba annaga Hawiye nooma talin haddaan Digil Miriflanahay. Allaare marka inahaasi markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu tufaayay ahayd soo socay siraaday la dhahay, saaxiib, qof iyo codaa ku gelay, anna aan ku gelaa la yidhi. Sidaasaana lagu ballamay qoran, adduunkana 2026-ka ay naga sugayaan. Finito. Xasan sidaasuu u sheegay Jawaari iyo tiimkan maanta u tegay. Wallaahi iyagoo gafuurka tuuraaya ayay soo baxeen kuna tuugtamaya, madaxweynow, haddii sidaan ay nagu dhacday, safiir keliya na sii, safiiro na sii. Taa waa baari doonaa wuu yidhi. Marka nimankan inay xildoon ahayeen waad aragteen, samata bixin waa been. Xasan markuu yidhi doorasho ma jirto, waxay dhaheen safiiro na sii, waayahaye, waxaan cunno, meelaan wax ka cunno, madaxweynow, safiiro noo baarbaar. Hadda safiirada ma iska siin karaa? Waa maya. Safiiradana waa in awood qaybsi, waa 4.5 waay. Waa in stateka uu la tashadaa Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in state Digil iyo Mirifle markaan xisaabtiisa miisku la yimaaday, waxayga anaa iskale, adna waxaaga qaado, sidii General Shaati Guduud uu dhihi jiray, ani wax ima siinaysid, adna intaasaan leedahay, adna intaanaan leeyahay, aan kala goosanno. Ha fair. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin anaa qof shaatiga ku caddaaday iyo mid qurbahan ka keensaday oo magaca Digil iyo Mirifle ka ah, gabadhaydii aan siiyey, ama ma arkaysa walaashiisa aan qabo, ama meeshaan saarana anuu ii shaqaynaa, ma shaqaynayso. Wax statekan u shaqaynayana u baahanna. Xisaabta sidaasay noqotay. Digil iyo Miriflii la rabay in lagu guuro, 30 sano lagu guuraayay, xisaabtii way isa soo bedeshay. Nin walba dhulkaaga dhabdheh aa ka dhacday, cudud baa timaaday. Ha xisaabta ma ogtahay? Siyaasad aan cudud lahayn ma shaqaynayso. Qalin aan dhaqaalo lahayn iyo cudud ma shaqaynayo. Maqaarsaarnimadii way soo yaryaraanaysaa. Allahre marka annaga habeen hore waxaan idiin sheegnay, 5ta bisha nimankan Baydhabo ma tegi karaan, hadday tagaanna waa lagu laynayaan ku dhahay. 5ta bishana waxaa lasoo bandhigi doonaa cududii ugu badnayd ee ciidamada qaranka Maryland. Shalay roobaa da'ay, soo maa? Roobku u baaqday. Warheedhe, maantay ciidamadii ugu tirada iyo tayada fiicnaa maamul goboleed uu soo bandhigo Baydhabo ma lagu soo bandhigay? Haa iyo maya sheegadee. Waxaan idiin sheegayna, ma soo baxday mise ma soo bixin? Ma ka khudbadeeyey? Ma idin dhahnay Lafta Gareen isagoo tuutaysan baad arki doontaan, khudbad adagna wuu jeedin doonaa. Ciidamada maxaa loo bixiyey? Ya maqaarsiib. Maqaarsiib hadde macnay leedahay. Ciidan la yidhaha maqaarsiib aa soo bax, maqaarkaa la iska saaraya. Isbaaraystayaasha gafuurka duuban ee Shabaabka iyo kuwa tuutaha wata ee isbaarada dhigta maqaarkaa laga siibaya, iyo waxay wataan oy naagaystaanba haraggaa la yskala baxaya. Ma rabo maanta inaan ka faallado wax badan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen wuxuu xaqiijiyey in Digil iyo Mirifle masiirkiis isaga uu leeyahay. Hadduu isdoorto iyo hadduusan isdooranin, talada isaga ay dhex taallo, laakiin qof inta lasoo qaada aan la kor saari karin. Wuu idinka yuriyey. Ko sidoo kale statekaasi niman RRA la yidhaahdo ayaa gacanta ku haya oo isneceb yihiin Salbalaar. Maanta ciidanka lasoo bandhigay, adi inta kaamirada a ka aragta lea waay ma ahan, hubka intaa aragta ma ahan. Soo kuma dhihin hadda ka hor, war Baydhabo 37-aa la keenay, kaarayaal baa la keenay, hub Soomaaliya weligeed aan laga isticmaalinaa la keenay? Ma ku dhino? Wax yaraa lagaa tusay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaartay. Ya kunteenarada oo xirxiran, 37-nada, suugaga, ya hub macnihii dunidan casrigaa ku dagaalanta ayaa yaalla Baydhabo, diyaarsan, ready to run ah. Waxaana ka dareemi kadhaa khudbadda madaxweynaha qaranka Maryland. Muxuu yidhi? Inta la idin diro waa ciidamo hadda si weyn loo tababaray, adinka keligiin laydin fasixi maayo, ordaha Shabaab la dagaalama laydin dhihi maayo yidhi. Kaarayaal baa idinla socda, Digil Mirif la leeyahay, 37-naa idin baal guuraya, suugag baa idin baal guuraya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni hub Soomaaliya aan lagu isticmaalin oo Digil iyo Mirifle keliya loo tababaray ayaa yaalla, idin baal guuraya, diyaaradaha idin baal guuraya, drones, kuwa helikobtaraha qumaatiga u kaca, miigag. War meeshaan haddii Soomaaliya la fahmi waayo xataa inay goodo waayo ama Soomaaliya ay badbaadiso Baydhaba. To be honest, ani been ma kuu sheegayo. Ciidanka meesha lagu soo bandhigay waa dhowr guuto, Intaan yarta harkin tababarka ciidankan loo soo xiray almost shan guutay dhadhaweynayaan. Shan guuta ku dhufo, guutadii waa imisa? Adaa lagaa rabaa tiiba Talyaani iyo tiiba Ruush. Sir military inaan sheega ma rabo. Kuwii hore u jooga iska dhaaf, shan guuto kama yarayn ciidanka lasoo bandhigay oo dhammaantood hubka casriga loo tababaray. Tababarkii ugu dambeeyey macnihii ay siiyeen ciidamada Etoobiya, fartoogtayaal ah, far wadnaha iyo farta, madaxa wadnaha farta, madaxa wadnaha farta, madaxa wadnaha farta, xabadoo socotan raraacaan jirin, shuqul salbalaar. Hal xab haddii la rido qof ay ku taalla, ammaankana waa la xidhi, waa la socon. Dad la tababaray oo wadnaha iyo madaxa iyo fartoogtayaal ah weeye ragga meesha lagu soo bandhigay, da'yar oo macnihii la ciilay, qaarkood Laasacaanood laga soo tarxiilay oo Muuse Bixi uu soo tarxiilay, qaarkood Dhuusamareeb iyo dhulkaasi lagu soo eriyey. Hadda ma fahmaysaa wey? Marka guutadan hadda waxaa loo dhisay almost 2500 ilaa 2000, 3000 waay ku dhawaad. Guuto hadda 2000, 2500 waay. Gaaska 10,000 uu noqonaya afar guuto sooman had sida normal ama 8000. Isku soo wada duub, ilaa iyo shan guuto ku dhowaad ayaa meeshaasi lagu soo bandhigay. Waana ciidan astaanta qaranka Maryland u saaran iyo tii Soomaaliya. Waana sababta keentay madaxweynaha Soomaaliya nafsadiis inuu 1000 askari ka tuugo. Xasan Sheekh uu tuugsado, uu yidhahdo: "Lafta Gareenow, 1000 askari isii, dowladda federaalka kusoo dar." Xasan Sheikhaa tuugsanaya 1000 askari. Ma kuu qarinaayo, isagiyaa tuugsaday. Nimankan Dhuusamareeb u socda inay dhunsan yihiin waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuudka aad u socotaan inuusan wax ka qaban karin meeshan, isagaa wuxuu leeyahay hadda: "Lafta Gareenow, 1000 askari isii oo ciidamada federaal ku soo dar, statekaaga macnihii ka bixi, Dhuusamareeb iigu keen, aniga saambaagyada meesha la igu waardiyeeyo, ammaankayga ha sugaane." Digil iyo Mirifle qof aan ahayn mas-uul isku aaminaa ma jiraa? Wuuba yaryahay. Taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Muxidiin oo Hartay Abgaal u dhashay, 100 markii sidaa loo magacaabay 100 askari uu qortay, 100-kana Digil iyo Mirifle waay ilaaladiisa gaarka ah. Odowaa Hartay Abgaal waa taliyaha xoogga, Digil iyo Mirifle cidaan ahayn ima waardiyeynaysuu yidhi. Afar qofood oo Ciise Ratiyaa la socotay. Taliyaashan oo dhan Digil iyo Mirifle daacad waay, iyaga kaa carari maayaan. Kuwan kale xabad hadday soo dhacdo way kaa cararayaan, kuwan laakiin naftay ku duldhigayaan. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, isagoo la dili rabo wiil Digil iyo Miriflaa badbaadiyey, Maxaas abaalmarinna ma siinin, mana sheeg sheego. Marka saa awgeed isagayaa 1000 askari dalbaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waa dhaaranaya. Ani marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Miriflow, maanta furihii gacantiinuu ku jiraa. Waa soo koobaya, hadalka lama saarnaado. Weligiin lama arkin, xataa aaraareedii lama arag Digil iyo Mirifle wiilashiisii isla dhulkiisii oo tababarka casriga ah naato la siinaayo oo aan la qasbaynin, oo macallin ka yimaaday Daarood ama macallin ka yimaaday Dir ama macallin ka yimaaday Hawiye aan dul taagnayn. Siiba macallimiinta ugu dhibka badan, macnihii dadkan dadka la dagaala, Hawiye, Daarood, gaar ahaan Hawiyey ahaayeen. Marka sidaa loo tababaro, xagga u dir, inta keen, kala firdhin, maanta ka hor lama arkin ciidan saraakiishooda Digil iyo Mirifle ah, ciidankii oo Digil iyo Mirifle ah, madaxweynahooda oo Digil iyo Mirifle ah. Fiiriya, hubkii ugu dambeeyey gacanta iyaga ku haaya, calankooda u taagan yahay. Wareedha, nasab nasab dhalay baa tihiin maanta. Maanta ayaa guur gashaan, qaangaadhkiina wax yaraa ka dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, inta yar waxa weeye dekadaas inta yar ee la furaayo bas. Soo jeesta, dabadhilifyadan ka soo jeesta. Maanta ayaad laandheeraha rasmiga tihiin. Adduunyadana waxaa idiin qoran dad qubara ah. Aqoon-yahanka ugu badan ee Soomaalidu waa Digil Mirifle. Aamusan oo 30 sano wax qorayaa jira oo silent inaad tihiin, silent majority adduunka macnihi ka gaday. Waa laydinku tashanaya, waa laydinku xisaabtamaya.
Dadka waxay u maleeyaan in tuulooyinkii deegaanada Digil iyo Mirifle la iska qaadan karo. Axmed Madoobahan boodbooda ma ahan. Inta gobol ee Digil iyo Mirifle leeyahay, gobol walba inta degmo uu ka kooban.